Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 28-ka bisha labaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaana idin wadaa xogo aad iyo aad u muhiima. Waxaana kamid a ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC qaybtooda ka dagaalamasa buuraha Calmiskaad oo qaniimadii u horreysay gacanta ku dhigay. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wada. Qaniimo iska socota ayaa Ilaahay gacanta usoo geliyay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ciidamada dowladda Puntland ama ciidamada daraawisha dowladda Puntland ayaa si toosa u bilaabay wejigii saddexaad ee sifaynta ururka Daacish. Maanta way ruqaansadeen. Haddaba halkee ayay u ruqaansadeen? Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa ku sugan gudaha magaalada Taleex. Haddaba maxaa ka socda halkaas? Warbixin iyo muuqaal ayaan iyadana sidoo kale idinka wadaa. Intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisiya karaamadeeda ka codsanaya, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda macsilahan Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogta u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Waxaa naga soo gaadhay dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, gaar ahaan ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ayaa qaniimadii u horreysay gacanta ku dhigay. Bal muuqaalkooda aynu wada daawan.
Waa aragtaan dee nimankii ragga saaka waxaanu ka qabanay awrtaasaanu ka qabanay, awrta raran soo ma aragtaan? Awrtoodii weeye, waa kuwa ragga qabtana, waa kuwa nimankii oo geediya oo raba saaka inay sii cararaaneen baan awrtaa ka soo qabanay, wax la laayay iyo wax.
Runtii kuwani waa ciidamada xaqdurarka jamaahiirta SSC ama ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo, qaybtooda ka dagaalamasa buuraha Calmiskaad ee weliba ka barbar dagaalamasa ciidamada dowladda Puntland, iyaga oo hiil iyo hooba u noqday isla ciidamadaas. Ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigeen qaniimadii u horreysay oo ay qabtaan. Awr gaashaaman oo raran oo iska socota ayay gacanta ku dhigeen, laakiinse xogaha aanu helano waxa ay sheegayaan in awrtani ay wateen xoogaha firxada oo kasoo firxaday buuraha, kuwaas oo doonayay inay ku dhaafaan si aysan sahaydu uga go'in. Ugu dambeynse ciidamadani markii ay meel fog ay ka arkeen, welibana ay soo gaadheen, ayay firxadkiina isaga carareen awrtii. Runtii hore waxaan idinla wadaagay dameero fara badan oo ay isticmaali jireen ururka Daacish, kuwaas oo weliba gaadiidka sahayda, saadka iyo rasaastaba ay ku qaadan jireen. Tan ayaa sababtay, maadaama meeshu ay dhul buuraley, boholo iyo godod iyo weliba togag ay tahay, inuusan wax gaadhi ah uusan mari karin marka laga reebo dameer iyo awr iyo weliba qof bili aadana. Waa labada shay ee ay isticmaalayeen. Ugu dambeynse isla iyagii ayaa labadaa shay maanta loo isticmaalay. Ciidamada daraawisha dowladda Puntland iyaguna waxay isticmaalayaan dameero iyo weliba awrar ay dadka reer guraagu ugu deeqeen inay isticmaalaan, welibana ay sahaydooda ay ku qaataan. Awrtan iyo sahayda saaran iyo wax kasto ay tahayba waxay gacanta u gashay ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ee weliba ka barbar dagaalamaya ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo weliba guulo waaweyn oo muhiima kasoo hooya. Waxaynu ognahay saraakiil iyo ciidamo kasoo kici timay dhankaas iyo furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland inay halkan yimaadeen si ay weliba ay iyaguna garab u siiyeen, si ay iyaguna garab u siiyaan sidii shalayto walaaladood waa ciidamada dowladda Puntland ay iyaguna shalayto garab Gooja Cadde iyo halkaas Maraaga ay u siiyeen, kadibna ay ku guulaysteen in laga kiciyo rajiimkii 15-ka sano haystay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu dambeynse ciidamadani waxay u soo tafaxayteen inay guusha ay la dhammaystaan, welibana casharo lama ilaawaana ay u dhigaan cadowga ururka Daacish. Runtii sahaydan waxaa la sheegay inay isugu jirto rasaas, Iyo raashimo iyo weliba waxyaabo kale oo ay isticmaali jireen, kuwaas oo ay doonayeen inay kaga gudbaan halkan, iyagoo doonaya inay u tagaan saraakiishii iyo weliba qaybo ka mid ah firxadkii ka firxaday buuraha Calmiskaad. Meel ay ku socdeen ama ay ku ogaayeen ayay doonayeen inay iyaguna u tagaan, laakiinse meel kasto ay galaanba waa laga saaraya. Aynu ka gudubna haddaba inta aynaan u gudagelin howlgalkii saddexaad oo bilowday. Aynu ku horeyno dhankaas iyo degmada Taleex. Maxaa ka socda? Runtii soo dhoweyn cajiib leh ayaa halkan ka socota, waxaana ku sugan wafdi cajiiba oo uu weliba hogaaminayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo weliba qaybo ka mid ah bulshada rayidka ayaa la socda. Runtii safarkan waa safar lasii qorsheeyey, welibana laga shaqeeyey, waana safarkiisii u horeeyey tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, uu soonahan ku yimaado ama Taleex iyo Boocame oo uu doonayay inuu si gooniya, weliba safar gooniya uu ku yimaado. Ugu dambeynse madaxweynuhu wuu yimi halkan. Ballanqaadyo fara badan ayuu sidaa madaxweynuhu, howlo fara badan oo xasaasiya ayuu ka qaban doonaa halkan, halka golaha baarlamaankuna iyaguna ay ballan qaadeen sidii ay Taleex u noqon lahayd gobol ay ka shaqayn doonaan, maadaama ay u qalanto, sababtoo ah waxay ku arkeen soo dhoweyn aysan weligood arag, welibana aysan ka arag degmooyinka kale ee maamulka SSC Khaatumo. Runtii population fara badan ayaa ku nool, way sii koraysaa dhinaca ganacsiga, cashuurta, dowladda hoose, maaliyadda, dhinac walbana sidii loogu talagalay ayay weliba u shaqaynayaan, halka kastamyaduna ay sii dheer yihiin. Isku soo wada dooduub, madaxweynaha ayaa sii joogi doona halkan Taleex. Waxay is arki doonaan bulshada rayidka, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, cid walbana way is arki doonaan. Kadibna madaxweynuhu waxa uu si toosa u dhagax dhigi doonaa mashaariic laga fulin doono gudaha magaalada Taleex. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa si toosa u ruqaansaday. Xalayto waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, in maanta laga bilaabo oo ah 28-ka bisha labaad 2025-ka wejigii saddexaad uu si toosa u bilaaban doono. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa ciidamadii oo sii jihaystay. Haddii aad arki jirteen baabuur tignika ah, teedhisabano ama suugag ama beebayaal ama dhashiikayaal saaran yihiin baabuur, maanta lugtaas ayaa la macinaya. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka buurahan Calmiskaad, ciidamadu way lugeynayeen. Ma aragtay qori dhashiika ah? Waa qoryaha waaweyn ee baabuurta ku xiran ayaa tuurta lagu sidaa. Midna qorigiibuu wadaa, midna lugihiibuu wadaa, halka ka kalena u wado rasaastii. Waxaa la isticmaalayaa awr, waxaa la isticmaalayaa dameero, waxaa la isticmaalayaa wax kasta oo ay u muuqdaan in ay ku gaari doonaan talisyada iyo weliba halka u dambeysa ay ku sugan yihiin ururka Daacish. Haddaba halkii ayay u jihaysteen, meeshay aadeen la idin sheegi maayo, waa sir military, waana sir ciidan. Hadhowto marka ay tagaan ama ay la kulmaan wixii ay la kulmaanba ayaanu hadhowta annaguna idinla wadaagi doonaa. Maalnimadii shalayta ahayd waxaa soo gabagaboobay wejigii labaad ee howlgalka ciribtirka ururka Daacish. Kii saddexaad ayaa bilowda. Runtii waxaa la doonayaa in gebi ahaanba laga wada sifeeyo buurahaasoo dhan, dib dambana aan loogu maqal. Mid ka mid ah ururka Daacish ayaa maray halkan, xataa raadadkooda inaan dib dambe aagaasoo dhan loogu arag, halka magaalooyinkuna howlgalka laftigiisu uu ka socdo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.